Munaasabadan oo xariga looga jarayay maqaayad cusub oo loogu magac daray Posh Treats ayaa ka dhacday magaalada tan Nairobi, waxaana lagu casuumay madax hore xilal uga soo qabtay dowladihii hore ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ahna madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti Salaad Cali Jeelle, xildhibaano kala duwan oo ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaan Cadow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka wadankani Kenya. Marti sharaf kala duwan ayaa lagu casuumay xafladda.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan habeenkan aan ka soo qayb galno horumarkan iyo waxqabadkan wax weyn ka taraya arrimaha bulshada ama isu aruurka dadka asxaabta ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Runtii dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi qayb libaax ayay ka qaateen horumarka magaaladan ka jira, ama meel kastoo Soomaaliya ka midana waxay u tahay meel marjac u ah oo markay dalka ka yimaadaan inay makhaayadyadan oo kale ay arkaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan furitaanka Posh Treats oo walaashay Manaar ay halkan ka furtay. Aad bay ugu mahadsan tahay, waana wax loo baahnaa dhabtii. Xaafaddan anugu dariskaan ahay, kama dheero meeshaan deganahay halkan. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay, islamarkaana in ganacsigeenna haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed uu ku baaho waddankan Kenya waa wax mar walba aan ku faanno oo mar walba joogto ah. Waddankanna waa waddan aan leennahay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawa goobjoog ka ahaado xafladda furitaanka ee Posh Treats oo ah maqaayad ay maalgelisay gabar Soomaaliyeed, runtiina magaalada Muqdishona ka furan. Marna waa farxad, marna runtii waa murugana ma dhihi karo, laakiin waxaan leeyahay in ganacsigii ee gabadha ka waday magaalada Muqdisho haddana inta uu ku soo fido, runtii waan lagu farxi karaa oo
Waxaa runtii sharaf weyn ii ah oon ku faraxsanahay caawa inaan makhraati ka noqdo, goojoog u noqdo furitaanka mukhaayadda gabadha walaasheen ee Manaar ay furtay. Marka hore waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu xafladdan iyo munaasabaddan ku wajahan ganacsigani Ilaahay inuu u fududeeyo, ay noqoto midii waxa ay doonaysa ay ka hesho.
Walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Bacda salaan, waa ku mahadsan yahay walaalka igu soo dhoweeyey meeshan. Waa u ducaynayaa, Allaha barakeeyo, Rabbu Raxmaan ha barakeeyo.
Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan furitaanka makhaayaddan quruxda badan ee walaasheen Manaal ay noo furtay ee Posh Treats. Ee caawa dhan baa la hadlayay oo laga sheekeeyey taariikhda Manaal iyo Bush iyo waxay qabatay iyo shaqaalaha ay shaqaalaysiisay iyo inta waa laga soo hadlay. Marka wax dambo haray hadalihi ma jiro. Inaan ducada ku kabno in Ilaahay u barakeeyo makhaayaddan ay furtay. Dabcan Soomaalidu hadda dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxay noqotay home Second home Soomaaliya ayay noqotay.
Wax badan baa laga yidhi munaasabadda caawa oo ay mudan tahay. Aniga si gaar ah waxaa ii khuseeya gabadha munaasabadda iskale iyo businesska makhaayadda Posh Treats Nairobi oo Muqdisho waxay ka samaysay la wada og yahay. Gabadha anugu aniga iyo rag badan oo meesha fadhiya iyo gabdho badan oo meesha fadhiyaba abtiyaal iyo adeeryaal iyo habareeryaal iyo eedayaal baa loo yahay si gaara aniga. Dadku waxay u yaqaanaan Manaar Macalin. Gabadha waxaa la yidhaha Manaar Muxudiin Macalin Xasan, soo ma? Manaar, hambalyan ku leenahay. Akhyaartaa wada sheegtay qiimaha adigu fadhido dalka Soomaaliya, adiga iyo dad kula mid ahoo fara badan. Haddii Soomaaliya loo aqoon jiray qaxooti iyo dad meelaha iska wareega iyo Soomaaliya maanta waxay maraysaa donor inay noqoto, investors inay noqdaan, maalgeliyayaal inay noqdaan.
Ugu dambeyntii xafladda ayaa si wadajir ah waxaa xarigga uga jaray dhammaan mas-uuliyiintii lagu casuumay xafladani sida heerka sare ah loo soo agaasimay. Qadarshaam, 5 Somali TV, magaalada Nairobi.